Wuxuu faafinayay fasaad aan jirin oo aan ka dhicin Hargeysa. Waa qof qaxootiya inuu adaab yeeshahayd. Cabdiraxmaan Bashiir iyo rag la mida oo Maraykanka degani waxay ka mid yihiin xubnaha gacanta siiya kooxaha argagixisada ah. Ceebtii uu ummadda Somaliland ku sameynayay ayaa isagii lagu sameeyey, waxaanay ahayd jawaab xagga Alla ka timid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha bundaawadeel meel aad joogtaan baa ku soo dhowaada waraysi iyo falanqeyn kooban oonu halkan kula yeelan doono suxufi rugcadaaya Badrudiin Maxamed Xasan Mire, muddo dheer baha saxaafadda kusoo jiray. Haddii Rabbi yidhaahdo, waxaynu isdul taagi doonaa bal arrimihii ictiraafka Somaliland dhowaan ka heshay waddanka Israa'iil iyo dadkii xagga diinta inoogu soo gabaday iyo siyaabihii kala duwanaan looga falceliyay arrimahaasi. Ugu horeyn, soo dhawow Badrudiin Maxamed Xasan Mire.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suhayb, aad baan kugu mahadnaqayaa. Horta
Waay. Dhowaan waa tii Jamhuuriyadda Somaliland betro ictiraaf ka heshay waddanka Israa'iil. Ictiraafkii markaynu helnay, cadow badan baynu yeelnay oo dal iyo dibadba.
Aad iyo aad. Waa run.
In badan baa laga hadlayo cadowga Somaliland, halkan laga falanqooday.
Aad iyo
Inagu kaaga talax tegi mayn, laakiin mid ka mida culimada weliba qaxoontiyada ku ah wadamada shisheeye ee wadankoodii ka hajiray ee baxsadka ka ah ayaa wuxuu aflagaadiyey, u ceebeeyey hablaha sharafta badan ee reer Somaliland. Isagoo diinta usoo dhex maraya ayuu sheegay in niman Yahuudiyo inuu Hargeysa yimi oo weriyaalaha ay xijaab ka qaadayin ama xijaabkay kor uga qaadayin. Bal arrimaha iyo hadalka ninkaa weyn ee sheekha sheeganaya ee ummaddu dhegeysanayso, sidee adiga kula muuqatay?
De horta ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir waa nin reer Jabuuti ah. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya waxba kama gelin, wax isaga ka galayba ma jiro, waayo dowlad Soomaali wada leedahay ma jirto. Dowladuhu Soomaalidu qaybay ahayd, shan qaybood bay u qaybsanayd. Shantii qaybood u qaybsanayd qayb ka mida weeye oo weliba lala degan yahay isaga oo ummad ka badan oo Canfar la yidhaah ayaa dhulkiisa degan. Marka isagu inuu Soomaali soo farageliyo mabay ahayn, maadaama uu dowlad iyo ka hadlayo. Isagu waa dowladda Jabuuti, waxay habarwadaag yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa nin mucaarad ku ah dowladdaasi. Diintan wuxuu u adeegsadaa had iyo jeer siyaasad. Waxaad moodaa mararka qaarkood xataa kooxdiisa inuu ka soo horjeedo oo waa ardaydii wax ku soo baratay Madiina.
Markiisa hore.
Markiisa hore. Isaga ayaa sheegay cilmiga uu xambaarsanaa inuu faasid ahaa, isaga oo ka warramaya culimada Ashaacirada iyo maxaan idhahdaa Wahaabiga uu isagu ahaa. Marka marmarka qaarkood baad moodaysaaba inuu xataa kooxdiisii ka soo horjeedo. Marka wuxuu u hadlaa afkay bannaan. Cabdiraxmaan wuxuu ku sifoobayaa marka arrintaas Somaliland la eego kuwa Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ee uu yidhi: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhidu allahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam." Yacni waxa dadka waxaa ka mid ah dad hadalkoogu ku cajab gelinayo, waayo waa sheekh baa la odhanaya. Waxyaalaha uu ku hadlayo ee wanaagsan mararka qaarkood ayaa dee dadka hodaya, dabadeedna waxaa loo qaadanayaa nin waxa uu sheegayaaba uu run yahay. Waxaa aan arkaya isagoo ka hadlaya gabadh xijaab laga qaadayo oo nin caddaani uu gacanta kaga qaadayo oo lagu sameeyey farsamadan artificial intelligence.
AI-ga la
AI-ga la yidhaahdo. Dabeed markii waryihii weydiiyey ku yidhi, "Malaha arrintaasi artificial bay ahayd," ayuu yidhi, "May, artificial maaha, waa xaqiiq," buu yidhi.
Sidii wuxuu joogo.
Sidii wuxuu markaa isagu markhaati ka ahaa oo uu meesha joogay. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhidu allahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Kuwa Ilaahay sheegay ayuu ka mid yahay oo waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Wuxuu faafinayay fasaad aan jirin oo aan ka dhicin Hargeysa, dhibaato aan jirin.
Hablo sharaf leh oo qiimo leh oo ku faraxsan qoladaa ictiraafka Somaliland siisay, farxaddoodii ayuu si kale u turjumay. Marka wuxuu faafiyey fasaad aan jirin ayuu fasaadiyey Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaa kaloo jirta wanii kaaga warramayey Mudcam binu Cadaay markii rasuulka uu Maka geliyey. Mudcam binu Cadaay abaal buu rasuulku u fulin lahaa, wuu abaal gudi lahaa haddii uu dadka la soo qabtay uu noqon lahaa. Wuxuu yihi rasuulku waan sii dayn lahaa. Marka shacbiga Somalilandna waxay u abaal gudayeen waddamadii loo diray waraaqaha, sida madaxweynaheena qaranku sheegay, mudane Dr. Maxamed Cabdilaahi, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu inoo sheegay shalayto ee uu lahaa intaasoo wadan ayaan waraaqa u diray, waddamada Islaamka iyo waddamada Carabta iyo waddamada adduunka o dhan buu u diray. Waxaa ka soo jawaabay waddanka Israa'iil. Marka shacbiga Somaliland miyaanay ahayn kuwo abaal celiya? Kuwa rasuulkooda abaal celinayay miyaanay ahayn inay iyaguna abaal celiyaan? Waxay u abaal rasuulku nin kaafira buu u abaal celinayay. Shacbiga Somalilandna dee qoladaas ictiraafka ina siisay ee reer Israa'iil ayay u abaal celinayeen. Abaalka u celinayeenna ceeb iyo xumaan may samayneyn ee iyaga ayaa faraxsanaa. Marka farxaddoodii inuu xumaan ka dhigo wuxuu ku sifoobayaa aayadda Qur'aanka ah ee aan kuu sheegay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayashhadu allahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Marka Cabdiraxmaan Bashiir iyo rag la mida oo Maraykanka degani waxay ka mid yihiin xubnaha gacanta siiya kooxaha argagixisada ah ee lacagaha uga soo ururiya Maraykan. Waxay ku dhawaaqeen waqti waqtiyada ka mida, sidaad la socoto, in lagu jihaado shacbiga Somaliland iyo waddamada ay saaxiibka la noqonayaan. MOU-gii oo kale intay shir isugu yimaadeen Maraykan, Minnesota, ayaa waxaa yidhaahdeen, ku dhawaaqeen jihaad bay ku dhawaaqeen.
Etoobiyaan ku jihaadnaya.
Jihaad dee waxaan ku ciddii Somaliland la hadashaan ku jihaadina. Marka culimada Soomaalida aan reer Somaliland ahayn waxay isku bahaysteen cadaawadda ay u qabaan shacbiga Somaliland. Waxaad arkaysa kuwa Muqdisho ka hadlayey, waxaad arkaysa kuwa meelo badan ka hadlayey. Waxaanad moodaa culimadeennii halkan innaga Somaliland joogtay in wadaniyadii ay ka maqan tahay. Nimankaa waxaa ka hadlinaya ay qaladka intaa laygu gelayaan wadaniyad bay iska dhowrayaan, ayay iska baarayaan. Marka miyaanay ahayn innaga lafteenna culimadeennu inay wadaniyadda iyo magaraysa xubul wadan inuu ka muuqdo oo ay la yimaadaan waxay kaga hortegayaan culimadaa beenta sheegaysa ee shacbiga beenta ka sheegaysa?
Waaye danta ay ka leeyihin, Bedrow, maxay tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland maalintay guul gaadhaba ay mikrafoon qaataan oo qaaliyaa kitaabkaan iska fadwoonana? Danta ay iyagu ka leeyihiin inay heerkaa la soo taagan yihiin maxay tahay?
Horta waxay isugu jiraan dadkani dad iska dameere dhaan raacday ah, sida Cabdiraxmaan Bashiir oo kale waa dameere dhaan raacday, wax uga cabba iyo wax uga yaal midna ma jiro. Laakiin kuwa koonfurta waxaa iyagu ay arkayaan Somaliland haddii ay ka baxdo oo Somaliland waddamada adduunku sidaa ay maanta inoo aqoonsadeen kuwo kalena inoo aqoonsadaan, istaraatiijiyad ahaan in aanay iyagu ku ool dhul istaraatiijiyaba oo cid wax ku falaysa aanay jirin. Marka mandaqadda Somaliland ay ku taallo ayaa istaraatiijiyadda adduunku indhaha ku haya ah.
Nimanka aynu hadalhaynoo kale wuxuu wax ku qaatay de waa AI-ga. Adduunkana AI-gu dee intaas soo ku jiro waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Dunida uu joogay ba horaa looga shaqeynay. Qof noocaasa oo cilmi diini xambaarsan oo ummaddu sheekh u tilmaamto inuu wax afku noocaasa ku hadlo uu ka soo yeedho oo qof islaam oo aanu wuxuu isagu indhihiisa ku arag uga sheego,
Aad iyo aad.
Maxay tahay calaamad nooceeda bixinaysa?
Waidaa tawallaa sacaa fi lardi, sootan aayadda Qur-aanka inoo sheegayso. Haddii aad ku tiraahdo xataa ittaqi illah, Ilaahay ka baqata aad ku tiraahdo, ya qofka noocaasa ee hadalkiisiina dee ay ka muuqato diin iyo wax garanaysaa in Qof diineed uu u muuqdo. Qofka noocaas ahee Ilaahay inoo sheegayo ee fasaadka ummadda ka dhex gelinaya, ee corruptionka ku dhex wada ummadda dhexdeeda, ee wax alla wuxuu ka xishoonayaa aanu jirin, haddaad ku tiraahdo Ilaahay ka baq, akhadathu lciza buu Ilaahay yidhi, cirku isgeynayaaba. Ma anuu igu leeyahay ittaqi illah, ma anuu igu leeyahay ittaqi illah ayuu odhanayaa. Laakiin aayadda Qur'aanka ayaa inoo sheegtay Cabdiraxmaan Bashiir, aayadda Qur'aanka ah, aayadaha Qur'aanka in akhriyaynay ayuu ku sifoobay. Wabillahi towfiiq.
Markaa ma nacayb Somaliland u qabaa ka soo yeertiin mise waxan oo soo karinaysa?
May wanu kule Waa dameeray dhaan raacday. Ha lagu arko, Soomaali ha ku daawato, Soomaali ha ku dhegeysato unbuu leeyahay. Inta Soomaalida qayb fara badan baa ka soo horjeeda Soomaaliya.
Waay.
Inta Soomaalida
Iminka waddankiisa tusaalaan ka hadlaya, waddankiisa wuxuu ka mid yahay wadamada ay kuwa xitaa biladiintii joogaan. Haddii waddankiisa xitaa dadkiisa wax laga sheego, waa wadamada gumaystayaashii joogay ay dhaqanka ka lumiyeen. Muxuu uga hadli waayey bay kula tahay?
Waxa weeyaan foolxumada adduunka imika dee ku faaftay unbay ka mid tahay in qofku ceebtiisa arki waayo oo ceeb qof kalena uu daydayo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalahan aynu ka hadlayno ee qofka hadduu taqi noqon waayo, qofka hadduu naqi noqon waayo, qof saafi ah oo taqi ah haddii uu noqon waayo, wuxuu doono isaga hadlaya. Qofka hadduu xishood yeelan waayo, uu xishoon waayo, iimaan ma leh. Liman laa xayaa lah laa iimaana lah. Marka qof kasta oo xumaan ku hadla oo ummad ceebeeya, iminka dowlad baad ka hadashay ay dad kale joogaan, shacbigooda maynu caayi karraa? Ma caayi karo. Shacbiga Somaliland ninka caayaya waa nimaan xishooneyn. Liman laa xayaa lah laa iimaana lah. Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ku sifoobayaa dadkaa xunxun ee waxay doonaan ku hadlaya ayuu maanta ku sifaysan yahay. Waxaan arkayay sawir isaga iyo islaantiisa iyo nin caddaana oo isdhunkanaya, oo gabadhiisii ag taagan nin caddaani dhunkanayo. Haddii lagu yidhaahdo waxaas AI maaha, muxuu odhanayaa? Maanta isaga ceebtii uu sameeyey, ceebtii uu ummadda Somaliland ku sameynayey ayaa isagii lagu sameeyey. Waxaanay ahayd jawaab xagga Alla ka timid.
Isagii loo adeegsaday.
Isagii buu Ilaahay dushiisa dhigay.
Oo maanta isaga iyo xaaskiisiibaa Iyo suuqa yaalla.
ayaa suuqa yaal. Waayo isaga wuxuu dad abriye ah ayuu ceeb ka sheegay. Ummad Somaliland la yidhaah ayuu ugu soo gabaday diinta Islaamka oo uu been ka sheegayo. Marka Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka boogta ku ah ummadda Soomaalida ama qoomiyadaha Soomaalida.
Haddaanu isaguna aanu waddankiisiina tegi karin, nu ognahay dee halku ka joogaba.
Waa qof qaxootiya, inuu adaab yeeshay ahayd. Weliba waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay kuwa laga cabanayo ee waddamadaasi reer galbeedka khiyaamada ku galay ama beenta ku galay ama beenta kaga shaqaysta, inuu kuwaa ka mid yahay ayay weliba noqon kartaa. Waayo waxaan kuma hadleen, wuu xishoon lahaa, wuu iska hubin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu hadlayo inuu noqdo qof garanaya in Ilaahay arkayo. Ilaahay markuu ku arkayana wax alle waxaad samayn kartaa ma jirto, waad xishoonaysaa. Dadku dadkay ka xishoodaan, laakiin Ilaahay baa laga xishoodaa. Afkaaga waxaa ka soo baxaya waa inaad garataa in Ilaahay ku arkayo waxaad ku hadlayso. Waa inaad garataa in wax kasta oo aad samaynayso uu Ilaahay markhaati ka yahay. Wayushhidu Allaahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Iminka qalbigiisa waxaa ku jira ee foosha xun Ilaahay wuu arkayaa. Afkiisa waxaa ka soo baxaya foosha xunna innagaa arkayna oo maqlayna, laakiin intuu aaminsan yahay xataa xumaantiisu halkaa ugu jirto Ilaahay unbaa arkaya. Inuu intiisaa ku daysto ayay ahayd. Marka khaladaadka la galo waxaa loo qaybiyaa ithm iyo demb iyo sayi'a.
Marka waxa ka muuqatay sayi'aadka uu samaynayo, sayi'aadkaasi meele laguma sheegin dee sida Ilaahay u dhaafayo, laakiin dembiga Ilaahay siduu u dhaafayo wuu sheegay: In Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa gafuuru raxiim. Ismiguna waxa weeye wax adigii Ilaahay unaad isku ogtihiin. Ismi waa wax adigii Ilaahay is ogtihiin, waxaana Ilaahay siduu kaaga dhaafayo isagun baa yaqaana. Dembigana Ilaahay waa dhaafayo, dunuubta de waxyaalahan kale dadku ilaa samaynayo. Sayi'aadkuna waxa weeye ummadda kale waxaad u geysato, dunuubta aad ka gasho ummadda kale ayaa sayi'aad la yidhaha. Marka sayi'aadka uu gelayo ilaa ay ka cafiyaan dadkii, dembigaas kama maarmaya. Aakhiro wuu sidaya, wuu sidanaya aakhiro ilaa dadkii uu waxaa ku sameeyey ay ka cafiyaan. Dembiga Ilaahay baa dhaafa hadduu doono, qaar aan dhaafin. Laakiin ismiga iyo sayi'a ayaa, ismigu waxa weeye isagu mid Ilaahay iyo adiga idin dhexeeya, kaana Ilaahay siduu kaaga dhaafayo dunuubta qofka u qarsoon Ilaahay baa kaa ku shaqo leh. Dembiga la wada arkayna Ilaahay baa dhaafo inoo sheegay. Sayi'aduna waxa weeye qof aad xumaan ku samaysay oo dhibaato u geysatay ayaa la yidhaha sayi'aad. Sayi'aadku isagu imika ku jiraa. Sayi'aadkana ilaa qofkii loo sheego ama dadki ama ciddii uu ka galay uu u sheego, cafis maba soconayaba ilaa uu icafiya yidhaaho dadkii uu ku yidhaaho.
Socon maayo.
Laga yeeli maayo ilaa uu dadkii iyo ummaddii iyo sawirkii qofkaa, miyuu yaqaanaa qofkaasi beenta laga sheegay? Qofkaa ilaa uu yidhahdo icafi, been baan kaa sheegay, sawirkaas halkaa yalle icafi, ilaa uu yidhaha cafi, lama cafinayo. Maalinta qiyaamo waa la weydiinaya isagu. Laakiin shacbiga Somaliland oo dhan buu ceebeynayay. Dembigaasi iyo sayi'adaasi isaga waxa u haysta shacbiga Somaliland oo maalinta qiyaamaha dhabarkiisa ayay saaran tahay.
Waayo, qofku markuu waayey diinta saa u yaqaano, una hayn qof jaahila oo bilaa cilmiya, garanaya waxa kaga imanaya, garanaya xisaabta taalla, garanaya waxa Ilaahay ka doonayo maalinta qiyaamaha, muxuu ugu dhiiranaya wax noocaas?
Qalbigiisay malaxi ka buuxdaa qofka noocaasa Ilaahay arkayo. Wayushhidu lahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Ilaahay baa arkaya waxaa qalbigiisa ka buuxa, nacaybka qalbigiisa ka buuxa, xiqdiga iyo buqdiga calooshiisa ka buuxa, buqdiga iyo xumaanta uu ummadda Somaliland u hayo ee uu haddana u qoslayo ee uu iska dhigayo nin la dhiig ah oo iyaga u naxaya, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay baa arkaya. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo xushmadda mudan, oo intaas waxaa ku dhan waraysigan gaarka ayaynu halka kaga qaadaynay ama falanqeynta kooban ee Badrudiin Maxamed Xasan Mire uu inagu falanqeynayey. Badri, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Suhayb, aad baan kugu mahadnaqaya.
Waay, waa hagaag daawadayaal, wasaabe Cabdigolle iyo barbaarti kale telefishinka qaranka Somaliland oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.